Kulanti wacan oo wanaagsan. Dacanka kalaam annaas wastamir, ka tag hadallada dadka oo dheg jalaqa u siinin, soco, ujeedooyinkaagii wanaagsanaa ka mira dhali. Koox rah ah ama raka ayaa wada socday. Laba ka mid ah rahi ayaa waxa ay ku dhex dhaceen god weyn badan. Inta kaleetee soo hartay rahi ayaa waxa ay fahmeen inaanay suuragal ahayn labadan rah inay kasoo baxaan godkan weyn. Markaasaa waxay ku dhaheen, suuragal ma ahan inaad kasoo baxdaan godkan isaga si kastoo aad u boodboodaan. Waa inaad isdhiibtaan oo aad ku nagaataan godkan idinkoo markaas sugaayo dhimasho. Mid ka mid ah rahi waa ficlan hadalkaas ayaa markaa waxa ay ku noqotay leeb wadnaha kaga dhacay, aada u niyad jabay, uu dhintay ficlan, ma raagin oo ma daahin. Rahi kaleetee soo haray ayaa waxa uu sii waday marka isku daygiisa bootinta ahaa si godkaas uu kaga soo baxo, iyaga oo u sheegayo oo leh, ma kari kartid oo ma awoodi kartid inaad ka soo baxdid godka kan, wax kastoo aad samaysid, maxaad u daalinaysaa naftaadii, waxba ha isdhibin. Laakiin ugu dambeyn rahi waxa uu ku guuleystay inuu godkii ka soo baxo. Mar alaal markii uu bannaanka yimid ayay markaas su'aaleen oo waxay dhaheen, iyagoo weliba aada ula yaabay siday ugu suuro gashay, markaasay dhaheen, sidee ayaad ku soo baxday? Laakiin arrinta lama filaanka ku noqotay ayaa waxay ahayd in raha kani uu yahay mid markaa dhagala oo dhagool ah oo aanan maqleynin, isla markaasna aan hadlaynin. Hadalkoodii maba maqleynin, mana hadlaayaba, waa dhagool keliya. Iyaga oo meesha ka shashanqaraya ayuu arkayay oo godka hareerihiisa taagan, maba maqleyninbo. Wuxuuna u maleynayay barahan dhagoolka ah in marka ay ku dhiiragelinooyiin inuu banaanka u soo baxo, halka iyaguna ay ahaayeen kuwo markaa burburinayo go'aankiisa. Cibrada iyo sheekadan markaa waxa aan ka baranaynaa waxay tahay, dacanka kalaam annaas wastamir, hadallada dadka inaadna dheg jalaq u siinin oo aad adkaysi yeelatid, hadafkaagii wanaagsan ee quruxda badanna markaa aad ku socotid ilaa aad ka miro dhaliso. Lianna waqtiga hadeertaan aan nool nahay waxaa la dhahaa dadka 99% midkood midka kaleente lama rabo in markaa uu guulo iyo wanaag uu sameeyo. Sidaa darteedii waa inaad ku kalsoonaataa nafsadaadii iyo kartidaadii iyo go'aankaagii oo aadna fiirinin dadka markaa ku niyad jabinaya ee gadaasha ka qeylyayo. Intaasaa kugu filan, noqo dhagoole. Mahadsanidin.